Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maxaad kala socotaa qorshaha dabcan hadda u muuqda inuu gabagabada ku dhow yahay ee dhammaan qaybo ka mid ah wadamada adduunku ay u ballameen in ay Somaliland ku siiyaan aqoonsi iyo dadaalada aan kala harka lahayn ee ay Somaliland ka wado dalka ugu weyn dhanka diblomaasiyadda caalamka ee Maraykanka? Xogo badan oo kaa qarsoon ayaan, daawaday, halkan kugula wadaagaya. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkunu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta waafiga ah ee halka ka daalacda wararka carre eeg. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Dalka Maraykanka waxaa weli ka socda dabcan dadaalada aan kala joogsi lahayn ee xubnaha sare ee diblomaasiyiinta ee Somaliland ee halkaasi ku sugan ay sida weyn uga shaqeynayeen arrimaha dhanka siyaasadda diblomaasiyadda ee Somaliland la xidhiidha. Muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaasi waxa gacan weyn ka taagay, islamarkaasina af labadii furtay, xubno sarsare oo ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn Somaliland ula challenge garan jiray marka la joogo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Faysal Roble, Ilhaan Cumar iyo weliba sidoo kale xubno sarsare oo Somaliland si weyn ay isu yaqaanaan marka la joogo miisaska dhanka siyaasadda ee diblomaasiyadda ayaa dabcan hadda aaminsan in arrintaasi ay soo dhaaftay karkaarka, islamarkaasina loo baahan yahay in dadaal midaysan oo wadajir ah lagaga hortago danaha Somaliland oo si fudud uga fulaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba qorshayaal dabcan hadda miiska u saaran xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale kulamada hordhaca ah ee muujinaya in in badan ay wax iska dabeleen danaha Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha danaynta wadamada caalamka qeybo ka mid ah saldhigga weyn ee Berbera iyo sidoo kale Somaliland halkay ku taalla istaraatiijiyad ahaan ayaa si weyn waqti xaadirkan u muuqda. Taas bedelkeedana waxaa si weyn hadda labada dhinac ay u arkaan fursado muhiim ah oo lagaga wada shaqeyn karo horumarinta dhanka diblomaasiyadda, iyadoo la sheegay nidaamka Trump iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ka agdhow Trump ay xilligan ku qanacsan yihiin dhanka siyaasadda ee laysku hadleyn kara ee Somaliland. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha dalka Maraykanka ee xisbiga Trump waxay u arkayeen goob la iskaga caabin karo, islamarkaasina gabaad rasmi ah lagaga dhigan karo saameynta Shiinaha ee mandaqada Bariga Afrika oo noqotay tan si weyn loo saadaalin karo kadib markii Shiinuhu si rasmi ah ula wareegay wadamada gobolka Jabuuti, Ethiopia, Kenya, kuwaasi oo ku harqiyey deymo malaayiin dollar gaaraya, islamarkaasina uu qaato inta badan lacago uu sheegay in ay iyagu si gaar ah ay u rabaan inay maamulaan. Haddaba wafdi culus ayaa la filayaa in ay socod ku tagaan dalka ay ku tagaan dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka kici timi doona magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Xubnahan dabcan ilaa iyo bilowgii xukunka ama sidoo kale kale xukunka Cabdiraxmaan Ciro waa la hadalhayay, islamarkaasina waxaa la sheegayay in hogaamiyaha Somaliland ay ka go-antay tegitaankiisa cariga dalka Maraykanka, taas bedelkeedana la gaadhay xilligii uu si rasmi ah u dhaqangelin lahaa dhammaan tallaabooyinka dhanka midho dhalka ee u muuqday ictiraafka Somaliland. Aqoonyahanka Somaliland ayaa xilligan wareysiyo trabela bixinaya, islamarkaasina soo bandhigaya in uu jiro danayn dheeraad ah oo dalka Maraykanku uu si gaara Somaliland u siinayo.
Somaliland arrinta kaleeta ugu fiican waxa weeyaan waa Congresska la horgeeyay ee Senatka oo wixii qalinka lagu duugo Trump uuna samaynayaa. There is a golden opportunity maanta ilbaabkiisay hor joogaan, waxay u taallaa dowladdan Somaliland. Ee waxa weeyaanuun intay goorgoor tahay Cabdiraxmaan Ciro niman dhibaatadan ka saari kara waa inuu keeno meesha, laakiin kolka Israelna iyadu danteeday ka wadataa. Saan kolkii hore ku lahaa, Ted Cruz oo kale wuxuu ka shaqaynayaa inay Somaliland oo kale Abraham Accordka ku biirto. Eeg, dadku kolka saa loo hadlayo waxa waa kolkii horena waa ninkii ka hadalahe, waxaa lagaaga dhigayaa, maad aragtay, qolo nacam dee Palestinian ka soo horjeeda. Waa ina dadka loogu cesho. Madaxweynihii hore Somaliland si cad buu u dhigay inuu wuxuu taageeray mowqifka Somaliland ee ku wajahan Palestinianka, waa la garanaya, laakiin dadkiiba, maad aragtay, ina lagaa iibsho oo lagaa dhaadhiciyo. Eg, iyagu kolkay samaynayaan dhibaata ma jirto, iyagu way u kala dhuumanayaan, laakiin Somaliland kolkay ku dhaqaaqdo, waagii hore ma garanaysaa, Maxamed Xaji Israel baa yidhi hadday jinna la gashana aqoonsiga waan ku raadinaynaa. Waxay Maxamed Xaaji Ibraahim baa been bay ka sameeyeen, warqadan buu qoray, Israel buu ka degayaa. Walaal, kolkii dhowd aniga ku yidhi Xasan Sheekh baa waxaa samaynaya. Israa'iiliintuna wiiggii hore waxay ku qabteen barnaamij weyn oo Africa lagaga hadlayo, iyaguna waxay rabaan inay xaggan yimaadiin. Waddamada maanta safka ku jira ee 21-kii maalintii hore aan ka hadlaynay ee doonaya Somaliland inay aqoonsadaan, kuwa ugu horreeyay ku jiraan. 35-kii ugu horreeyey Somaliland aqoonsiga waagii hore siiyey waa qolada lixaad weeyaan. Kolka taariikhda dib u eg, Somaliland kolkay la carartay Xamarka la degtay, qoladii aqoonsatee lixaad iyaga ahayd.
Ismaaciilow, dhinaca kale dowladaha Eritrea, Sacuudiga, Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti Ayaa iskaashaanbuuraysi lagu sheegay dib u habeynta gobolka ama Geeska Afrika wada. Arrimahaasi saameyn taban miyaanay ma ku yeelan karaan dhinacii dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland markay dowladahaas oo dhan ay howlahani wadaan?
Qofku hadduu wixii isku dayinba, waxaad odhan kartaa you can predict. Nacam, wayba isku dayaanba, wayba ka shaqeeyaanba. Waxana waa waxa lagu maleego. Waa imika matalan Somaliland ilaa maanta maxaa hor fadhiyey Somaliland? Waxa hor fadhiya qolooyinkan Carabtu wax kale ma rabaan. Somaliland macdanteeda iyo gaaskeega inay ka taliso, aayaheega inay ka taliso. Waxay doonayaan saa Soomaaliya inay noqotid unbay rabaan, oo iyagu magaranaysaa ay ku say doonaan ku adeegtaan. Laakiin dad madaxa soo magaranaysaa sare ula kacaya oo intaasoo jaamacada dhisay oo magaranaysaa ciyaalkoogu iyagoo maanta la aqoonsan Harvard iyo Yale iyo qolooyinkan kuu sheegaya ay galeen, Somaliland unbaa jirta. Kolkaa eeg, waxaan oo dhan way isku dayeen. Waa adiga garanaya MOU-gu dowladdan kuwan sheeganaya dowladda Carabu waa kuwii kasoo horjeeday. Waxaan inay waxba dee filin ay ku dhisantaa iska arkaysa. Laakiin 2005kii AU-da maanta waxay ku leeyihiin waan kasoo horjeednaa. Ismaaciil Cumar Geellaa ka shaqeeyey, wuxuu geeyey nin buu geeyey. Laakiin 2005kii kolkii Somaliland laga qaaday aftida, 97% qof, I mean percentage, iyaa taageeray aqoonsiga. Waa la yaa fact. Iminka nimanka maalinta hore aan ku sheegay Ethiopianku taasay la soo fadhiistaan, garanaysaa, fagaaraha oo yidhaahiin waxaaye waxaaye waxaaye. Ee ma ahayna si nin Jabuuti oo sideedoo kale ku dhashay Dirdhaba oo odhanaya xalay baan ka seexan weynay Somaliland MOU maaha, garanaysa, reality kolka la eego. Kolkaa walaal, Israel bay noqotay, qolooyinka kale noqotay. Maanta Somaliland waxay u taallaa dowladdan Somaliland bay u taallaa. Dowladda Somaliland hadday doonayso inay taariikh kaga baxdo meesha, berito iska tegayaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin hadduu doonayo, saan kolkii hore ku odhan jira walaal, there is a golden opportunity maanta ilbaabkiisay hor joogaan inuu maanta ku goosto: kow, inuu Ethiopia xiriir fiican la yeesho; laba, Maraykanka; saddex, Abu Dhabi in dekeda, magaranaysaa, la maalgeliyo, la weyneeyo, sidii daartii dhoweyd Jabal Cali lagu soo xidhay. Adduunkuna meel day, magaranaysa, dadkan dhallinyaradan ee magaranaysa infrastructure loo sameeyo, waddooyinka la dhiso, jaamacadaha la hagaajiyo, waxaasun baa loo baahan yahay.
Ismaaciilo, kolley fariintii ahayd xaaladahani jira iyo xasilooni darradan gobolka ka soo kordhay iyo isbahaysiyadan iyo dhinacan kaloo dowladihii ay soo eegayaan istaraatiijiyadda ee buqcadda ku taalla Somaliland, markaad ku soo wada xoriso, Somaliland see uga guulaysan kartaa? Wadanayaga ay noqon karaan kuwa guulaysta iyadoo waxaasoo caqabad ay jiraan?
Ha, meeshan eeg, mandaqadan Geeska Afrika maanta way ololeysaa, maad aragtay? Wadamo badanna way danaynayaan. Wadamada ugu weyne lacagta gashadayna waxaa ka mid ah Abu Dhabi.